Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo gooni gooniya ku lahaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa kulankii ugu dambeeyey ee maanta waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad. Dhinaca kalena, shirweyne ayaa la iclaamiyey in lagu qaban doono maamulka Puntland bisha saddexaad ee nagu soo aadaan, oo la sheegay in lagu xalin doono dhammaan tabashooyinka ay qabaan dadka Soomaalida. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Kulan u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo hoggaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, islamarkaana diiradda lagu saarayey xalka gaaridda khilaaf muddooyinkii u dhexeeyey labada dhinac, ayaa saaka ka bilowday xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Muddo dheer oo uu wadahadal socday, saxaafadduna dibadda joogtay kadib, waxaa soo dhammaaday shirkaasi, waxaana la shaaciyey in xal laga gaaray kala qaybsanaantii dhinaca ra'yiga ee u dhexaysay mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sharaxaya arrimaha ay isla meel dhigeen labada dhinac.
Waxaa aada looga wada hadlay marxaladda adag ee dalku marayo, sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo midnimada dalka, looga wada shaqeeyo sidii dowladda Soomaaliyeed dibudhiskeedii loo gaari lahaa meel wacan. Shirkaasi wuxuu albaabada u furay in si qoto dheer loo wada hadlo, iyadoo kulankii caleemasaarka oo ay qayb ka ahaayeen isimada reer Puntland, waxgarad, abwaaniin iyo dad kale oo magac iyo maamuus kale bulshada Soomaaliyeed ay aada u soo jeediyeen in dadka Soomaaliyeed iscafis guud uu halkaa ka dhaco, maadaama fursad aada qaaliya oo ahayd. Waxaa dadkii oo dhan isla qaateen, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, in wixii dadka Soomaaliyeed ku kala dhex jiray xalidhalin laga noqdo, hore loo socdo, dalka iyo midnimadiisa laga shaqeeyo. Runtiina waxay ahayd kulankaas kulan taariikhi ah oo Garowe ka qabsoomay oo Ilaahay uu noo suurageliyey.
Dhinaca kale, madaxweynaha caleemasaarkiisa loo tegay magaalada Garowe, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada shir nabadeed in bartamaha bisha saddexaad ee sanadkan lagu qabto magaalada Garowe si loo dhammaystiro inta ka dhiman wadahadalka siyaasiyiintaasi. Isagoo sii hadlaya ayuu dhinaca kale ku baaqay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Soomaalidu in ay iscafiso islamarkaana ka shaqayso midnimadeeda.
Runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogashaas martigeliso. Anagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland siday horeba u ahayd inay ka shaqayso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dowladda Puntland u furan tahay, ka shaqaynayso midnimadooda iyo horumarkooda, diyaar u tahay in wax kasta oo madmadoowa oo soo kala dhexgala ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay wadajir ka ilaaliso, midnimada ka shaqayso, dowladnimada ka shaqayso, horey loo wada socdo, wixii khilaafaadee shakhsi ah ee u dhexeeya meesha laga saaro, cid walbo ay tahay, ummaddana ay ka wada shaqayso nabadgelyada, meelna looga soo wada jeesto.
Xafladii caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland ee 26-kii bishan oo ay isku arkeen madaxda iyo siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya ayaa waxay noqotay mid furta baal cusub oo nabadeed, maadaama waxgaradkii halkaasi joogay ay ku cataaween in aan loo kala kicin ilaa xal laga gaaro madmadowga iyo khilaafka siyaasiga ah ee ka dhexeeya madaxda Soomaalida. Waxgaradkaasi ayaa siyaasiyiinta kula dardaarmay in wax kasta oo dhacay laga noqdo xalay dhalay, islamarkaana si wada jir ah loo wajaho midnimada iyo iskaashiga dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayna maanta waxaa lagu qabtay kursi ka mid ah golaha shacabka tartankiisa oo ay ka qaybgalayeen Afar musharax waa afar musharax la doonayay inay ku tartamaan kursigaas, hase yeeshee waxaa la sheegay in hal musharax oo keliya oo goobta ku sugnaa kadibna uu ku guulaystay. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Turki.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa ku guulaystay kursi ka bannaanaa baarlamaanka aqalka hoose kadib markii uu ku soo baxay doorasho aan cidna kula tartamin. Afar musharax ayaa u tartamaya kursigan bannaanaa oo uu ka geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo xubin ka ahaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, iyadoona 44 ergo ay dooranayeen xildhibaanka buuxinayay kursiga ka bannaanaa golaha shacabka. Afarta musharax ayaa kala ahaa Cabdulaahi Sheekh Maxamed, Isaaq Macalin Sheekh, Xasan Macalin Ibraahim iyo Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur, iyadoona saddex ka mid ah afarta musharax ay ka maqnaayeen goobta doorashadu ay ka dhicisay oo ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saddexda musharax ee aan soo xaadirin goobta ayaa waxa ay ka hadleen sababta ay u soo xaadiri waayeen doorashada, iyagoona sheegay in loo diiday inay gudaha u galaan madasha ay ka dhicisay doorashada. Arrintaasina waxa ay ku tilmaameen musuq maasuq kii ugu xumaa. Dhanka kale, Injineer Maxamed Nuur oo xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada, waxaana uu sheegay in Cabdulaahi Sheekh Maxamed uu ku guulaystay kursiga bannaanaa ee golaha shacabka, isagoona helay 35 cod. Waa doorashadii ugu horraysay oo nuucan u qabsoomta iyadoo ay ka maqan yihiin goobta doorashada ay ka dhicisay dadkii u tartami lahaa, balse guddiga doorashooyinka qaranka waxay ku tilmaameen doorashadii maanta dhacday inay tahay mid ansax ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin oo hogaaminayana maanta waxay ugu ambabaxeen waddanka Kenya, booqashadaas oo lagu sheegay inay tahay mid rasmi ah uu casuumaad ka helay madaxweynaha waddanka Kenya. Dhinaca kalena, shir looga hadlayo dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay geystaan iyo xiriirka wadamada Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ayaa ka furmay Mandheera. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi ayaa ra-iisul wasaaraha wafdigiisa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, sida ay shaaciyeen ilo ku dhow madaxtooyada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Kenya ayaa ka wada hadli doonaa adkeynta xidhiirka labada dowladood, ballaarinta iskaashiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xidhiirka istaraatiijiyadeed ee labada dowladood. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha.
Waxaa farxad weyn noo ah aniga oo safiirkii Soomaaliyeed ee Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqanba in uu maanta noo yimid siyaaro rasmi ah, inuu prime ministerkii noo yimid Xasan Cali Kheyre. Ummadan Soomaalida ee dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan prime ministerkooda. Wuxuu ku yimid invitation rasmi ah ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya.
Dhinaca kale, xubno ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir u dhexeeya dowladaha Soomaaliya ee Kenya uga qaybgeli doona magaalada Mandheera, gobolka waqooyi bari ee dalkaasi, sida dhowaan ay shaaciyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geystaan xadka labada dal, gaar ahaan burburinta ay aalaba u geystaan xarumaha shirkadda Hormuud ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka hadlayay shirkaas ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale looga hadli doono arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha labada dowladood.
Shir baa ka socda hadda maanta iyo berriba oo JCC la dhaho. Shirkaasi marka waxaan rajaynaynaa in lagu soo qaadi doono qodobo badan, amniga iyo lagu soo qaadi doono dhaqaalaha iyo maaragtay ganacsiga.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ayaa cagta mariya dhowr xarumood oo ay Hormuud ku leedahay deegaano ka kala tirsan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland.
Saraakiisha ciidanka AMISOM xubno ka socday oo Baraawe tagana waxay halkaasi kaga dhawaaqeen in la furi doono qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe.
Taliyaha ciidamada dalka Uganda ee howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Michael Kabango, ayaa la sheegay in booqasho uu ku gaaray Magaalada Baraawe iyo deegaanka Maryan Gubaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo la sheegay in howlgallo ay ka wadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamadaasi oo ka socda Midowga Afrika ayaa la sheegay in hore halkaasi loo geeyey si ay halkaasi ugu sameeyeen howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Uganda ee AMISOM ayaa la sheegay in safarkiisa sidoo kaleeto uu ku tegay garoon diyaaradeed oo ku yaalla magaalada Baraawe, halkaasoo la sheegay inuu ka socdo dhismo ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu xusay in ciidamadooda iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhexayso wada shaqayn xooggan iyo weliba sidii ay dagaal xooggan ula geli lahaayeen xarakada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Taliyaha ayaa xusay in Al-Shabaab xilligan ay soo food saartay dhaqaale darro xooggan, kadib markii uu sheegay in lagala wareegay magaalooyinka ku yaalla xeebaha ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada kale ee Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray in ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ay dhowaan samayn doonaan howlgallo ballaaran oo la doonayo in lagu furo qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ay doonayaan in halkaasi ay ka saaraan miinooyinka lagu aasay iyo weliba waxyaabaha kale, si sahayda gargaarka bini'aadinimo ay u gaarto deegaano badan oo ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose, deegaano badan oo ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose.